Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, halkan waa channelkeenu Hufane Technology. Asxaabta, maanta waxaan rabay inaan idin soo gudbiyo casharkii labaad ee coursekeena PowerPoint. Casharkan oo ka mid ah casharadii taxanaha ahaa ee aynu ka bilownay channelkeena Hufane Technology. Hore waxaynu uga soo hadalnay qodobo badan oo ku saabsan PowerPointiga, sida slides loo soo gashto ayaynu kasoo hadalnay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay sida loo soo furto PowerPointiga iyo sida loo soo gashto documenti cusub ama slides cusub iyo qodobo fara badan oo kale ayaynu kasoo aragnay. Haddaba haddaanad asxaabta haddaydin la socon casharkii hore, waxaad ka eegi kartaan channelkeena Hufane Technology ayaad ka eegi kartaan. Asxaabta, maanta waxaan rabay inaan idiin soo gudbiyo qodobo ay ka mid yihiin. Ugu horeyn waxaynu isla arki doonaa sidee ayaad u save garayn kartaa slideskaaga aad diyaarsatay, sidee ayaad u save garaysan kartaa. Asxaabta qaaliga, markaynu dul taagannahay slideskeenii, tusaale ahaan waa kuwan, waxaynu rabnaa, waxaynu tegaynaa files ayaynu tegaynaa, kabacdi halkaas ayaynu leenahay save as ayaynu leenahay. Save as iyo save waxay ku kala duwan yihiin. Save as waa markaad doonaysid inaad documentigan ama slideskan cusub aad computerkaaga ku save garaysatay ayaa adeegsanaysaa. Save tan caadigaana waxaad adeegsanaysaa markaad qoraallo kale aad kusii dartid, kabacdina aad doonaysid inaad save garaysatid ayaad adeegsanaysaa. Iminka waxaynu adeegsanaynaa save as. Kabacdi waxaynu soo dooranaa computerkeena halka aynu ka dhigayno. Halka aynu ka dhigayno ayaynu dooranaa. Tusaale ahaan halkaas ayaan ka dhigayaa, magacaas ayaan u daynayaa. Kabacdi waxaan leeyahay save. Sidaas ayaad ku save garayn kartaa asxaabta qaaliga, aad ku save garayn kartaan, ama keyboardkaaga ayaa ka taabanaysaa, Control S ayaad ka taabanaysaa, kabacdi sidaas ayaad ku save garaysan kartaa. Asxaabta qaaliga, qodobka labaad ee aynu rabay inaan maanta isla aragno waxa weeyaan sidee ayaad usoo bandhigi kartaa ama view aad ugu sameyn kartaa slideskaagan. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa view ayaynu halkan bayn ka dooranaa view. Kabacdi halkan waxaad ku aragtaa qaybo fara badan oo aad usoo bandhigi kartid presentationkaaga. Tusaale ahaan haddaad soo jeedinaysid oo kale, kan aynu iminka taaganahay waa normalka. Waxaa jira qayb la dhaho outline view la dhaho, oo haddaynu soo furno sidan ayay usoo baxaysaa. Halkan waxaa yaala slideskii, halkanna waxaa yaala qodobadii iyo casharkii oo la taxay ayaa halkana yaala. Sidoo kale waxaa jira qayb la dhaho slide sorter la dhaho, iyadana sidan ayay kugu muuqanaysaa. Waa kuwan slideskii faraha, slideskii kala duwanaha, sidan ayuu usoo bandhigaysaa. Sidoo kale asxaabta qaaliga, waxaynu ku sameyn karnaa qodobkan kale ayaynu eegi doonaa, oo waxaa isaguna sameynayaa slideskii ayuu isukaasoo hoos dhigayaa. Haddaba labada qodob ee aad adeegsan kartid badanaa waxa weeyaan waa normalka, oo ah inaad sidan aad u daysatid, ama markaad doonaysid inaad presentationka aad soo jeedisid reading ayaad ku sameynaysaa oo kan ayaad dooranaysaa, kabacdina sidan ayuu kugu soo baxayaa. Markaad soo jeedinaysid sidoo kale arrowyada keyboardka ku qoran ayaad ka wadwadaysaa adigoo marba geynaya halka aad doonaysid. Markaa arrowyada computerkaaga ayaad ka wadwadaysaa adoo geynaya hadba page ama slide geynaya, sidan oo kale ayaad uga bedeleysaa. Asxaabta qaaliga, waxaan rabnay inaynu maanta isla aragno qodob kale oo ah qodob kale ayaynu isla arkayno oo ah sidee ayaynu ugu soo darsan karnaa slideskeenan iminka kala duwan ee halka inoo yaala, sidee ayaynu ugu soo darsan karnaa slides kale oo computerkeena inoo dhex yaala. Asxaabta qaaliga, markaad doonaysaan inaad kusoo darsataan waxaad tegaysaan home, kabacdi new slide ayaad dooranaysaan. Halkan waxaad ka dooranaysaan slide from outline ayaad dooranaysaan. Kabacdi waxaad soo dooranaysaa slideskaagii.
Marka asxaabta qaaliga, markaad dooneysaan inaad kusoo dartaan slideskiinan aad dhinac ama kan hortiisa aad kaga soo dartaan slide kale oo hore computerkaaga kugu save garaysnaa, waxaad dooranaysaa horta slideka aad doonaysid inaad ka horeysiisid ayaa saas kale u dooranaysaa, saas kale ayaa u dooranaysaa. Kabacdi, asxaabta qaaliga, waxaad tegaysaan halkan ay home ku qoran tahay. Kabacdi waxaad leedahay new slideka ayaa sii fidinaysaa. Halkaa hoose waxaad ka dooranaysaa resume slide ayaad ka dooranaysaa. Kabacdi markaa saa ugu dhufataan, waxaa qeybtan ayaa sukaa soo furaysaa, qeybtan ayaa sukaa soo furaysaa. Kabacdi waxaad halkaa ka dooranaysaa browse ayaad ka dooranaysaa. Dabeetana halkan waxaa kaaga soo baxaya slideskaagii hore kugu save garaysna ayaa kaaga soo baxaya. Open ayaad leedahay. Qaybahan waad ujeedaa, halkan ayuu toos suukaa soo furayaa, dhammaan halkan ayuu suukaa soo furayaa. Kabacdi adoo mouseka haya ayaad soo qaadaysaa slideka aad doonaysid inaad kasoo horeysiisid. Sidan ayaad usoo jiidaysaa, waad hordhigaysaa, sidaasoo kale ayaa usoo qaadaysaa, amaba ayar ayuunbaad dooranaysaa markaad doonaysid. Tusaale ahaan, soo sidaa kuma calaamadsaneyn kaad doonaysid. Tusaale ahaan, waxaan doonaya inaan ciwaanka ka horeysiiyo ciwaankan kale, isaga ayaan ayar dooranayaa. Markaa waa ujeedaan, waa kan iisoo galay, xaggana waa kan iiga tirsan. Markaa waan iska soo xidhayaa slide. Halkii slide sidan ayaan ugu soo darsaday ama aan ugu soo daray casharkaygan aan ugu soo daray. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, waxaynu eegi doonaa sida slideska aad ugu sameyn kartid duplicate ama aada u farabadin kartid. Tusaale ahaan, kan ayaan doonayaa inaan duplicate aan ku sameeyo. Sidoo kale new slide ayaa soo furaysaa. Halkan hoose waxaad ka dooranaysaa duplicate selected slides, kaas ayaad ku dhufanaysaa. Waa ujeedaa, laba ayaa laiga dhigay isu nooca. Kabacdi waxaad ka bebedeleysaa ayuunbaad ka bebedeleysaa. Asxaabta qaaliga, halkaas waxaynu kaga soo gudbaynaa casharkeena labaad ee PowerPointiga. Waxaynu iga codsan lahayn inaad channelka sii subscribe garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan casharadan taxanahan aad la socotaan ee PowerPointiga ku saabsan. Ma rabo inuu casharkan sii dheeraado, halkaas ayaan ku joojinaya. Wassalaamu calaykum.